Waxaa jira cudurro ka gudba xoolaha oo dadka gaara.
Sameeyaanba.
Maanta
Markaa sida oo kastoo kale hadda daawooyinka la dhaho maaragtay inaan hilibkooda iyo caanahooda iyo waxyaalaha la iska ilaaliyo yay ka mid tahay.
Xoolo-dhaqatada aan lahayn khibradda daweynta xooluhu mararka qaarkood waxay galaan khaladaad waaweyn oo keeni kara caafimaad darro.
Walaalayaalow, xoolaheenna ha inaga baabi'inina. Cayilkooda wuxu dhimi, caafimaadkooda wuxu dhimi, tayadooda wuxu dhami, quality-ga ay xooluhu yeelan lahaayeen iyo daawo qaadashaday wuxu dhimayaan.
Waxaa jira cudurro ka gudba xoolaha oo dadka gaara. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamij xasaasi ah oo ku saabsan cudurrada laga yaabo inay dadku ka qaadaan xoolaha haddii aan si fiican marka hore xoolaha loo daweynin, iyo sidoo kale qaababka qaldan ee loo daweeyo xoolaha ee dhibaatada gaarsiiya xoolaha iyo dadkaba. Maanta waxaan joogaa deegaan u dhow magaalada Dhobley. Waxaan la wadaagayaa barnaamijkaasi oo faahfaahsan qaababka loo daweeyo xoolaha, marka la daweeyo qaababka ay tahay in la isaga ilaaliyo caanihiisa iyo hilibkiisa, maadaama neefku qaatay dawo culus. Arrintaasi waxaan ka wareysan doonaa nin dhakhtar ah oo cilmiga u leh. Nala socda barnaamijkana, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta saara. Soo dhowaada.
Diirshow walaalkay, horta waxaan xoolahan ka daaweynayey cudur hadda hayaa ma jirto xoolahan. Waa xanaanaynuun, yacni cayilin iyo inuu qurux badnaado oo cad iyo caana labadaba laga helo. Markaa daawooyinkan sharoobada ohoo maaragtay ah albendazole-ka oo gooryaanka iyo waxaa ka dilaya yaan horta maanta u isticmaalayay, iyo multivitamin injection ah oo neefneefka yar inuu dawo diiday aan u malaynayo oo aan aad u cayilaynin aan ku durayey. Neefaf oo waraaba qaniino oo binistarab aan kulmis ku duray. Daawooyinkaasaan u isticmaalayay. Diirsha, horta labadaas saddexdaa shay baan hadda maanta isticmaalayay.
Waa gartay. Waxaad iiga wartay toore, waxaa jirta qaladaad ay sameeyeen dadka reer miyiga ah oo xoolaha baaba'shay. Taas bal ka waran.
Diirsha, horta waxaan kuu sheegayaa dadka oon rabaa inaan dadka ka wacyigelino daawooyinkoy isku qasaan horta. Oo daawo waxay arkay boolbaro maashan boolbarada boolbar penicillinta ay waxay soo jiidayaan ox bay biyo uga dhigayaan halkii biyo lagu qasi lahaa. Ama ox baa waxay ku qasayaan barlin, ama ox bay ku qasayaan kiniinka novidiumka oo elemdiga la dhaho, ama ox bay ku qasayaan bahashi la dhihi jira sabarin ama shanley la dhaho. Daawooyinka la isku qasayo een la isugu talagelin oo la isku darayo, ayaga naftooda horta dhib badan bay ku haysaa dadka reer baadiyaha. Inay ka daayaan xoolaha aad baan ugu wacyigelinaynaa oo walaalayaalow, xoolaheenna ha inaga baabi'inina. Cayilkooda wuxu dhimi, caafimaadkooda wuxu dhimi, tayadooda wuxu dhami, quality-ga ay xooluhu yeelan lahaayeen iyo daawo qaadashaday wuxu dhimayaan. Midda kale oo dhib ku haysa waxa weeye daawada neefka oon u baahnayn bay daawada ku durayaan. Neefka waxaa fiican inuu daawada u baahdo. Hadday afshub noqoto, haddii moogtay daawooyinkan antibiotic oo sida oxta oo kale ama tylosta oo kale oo sambab iyo geesdhowr iyo wax lamida laga durayo, daawada neefku markuu qandhadaa la siiyaa. Laakiin neefkii oon qandhan inaad daawo iskaga durto ama daawo neefkii oo daawo qaba daawo kale inaad ku darto, waa daawooyinka waxa dhibaya. Midda kale, daawada loogu talagalay 3 cc ayaa waxay u jiidayaan 10 cc. Sida ivermectinta oo kale, daawo 1 cc loogu talagalay ayaa waxay u jiidayaan 3 cc, 4 cc oo laynaysaa. Marka daawooyinka dhowska loogu talagalay neefka in laga siiyo iyo neefku marka uu daawada uu u baahdo waqtiga u baahan yahay in la siiyo ee waqti kasta inaan lagu wadin. Taasaan ku wacyigelinayaa. Midda kale, hadda tarakwinta oo kale waxay ka siiyaan maaragtay xididkay ka siiyaan. Anigu waxaan kula talin lahaa tarakwinta inay ka siiyaan maqaarta, yacni ay sida ivermectinta oo kale haragada loo dhaho kale in loogu duro.
Tarakuwiinta jilci dadku ma wada fahmayaan. Maxaa loo jeedaa?
Tarakwinta waxaa la dhahaa kinin daawadan oo daawo cad bay dadka qaarkii dhahaan, oo daawada hasha cad iyo hasha geel iyo waxaas iyagu dhahaan, laakiin tarakuweyn way wada yaqaanaan inta badan dadku. Waa tarakuweyn, waa daawo oo loogu talagalay qaniinka ama neefka dhukaamay lagu duro. Marka daawada in laga siiyo yacni haragga Oo maqaarta laga siiyo.
Ma maqashay aagaagaas dad xoola uga dhinteen dawada oo si qaldan loo siiyey?
Haa, nin hadda yar oo saaxiibaan nahay oo hadda nala socday, aabihii ayaa xataa lix neef kaga dhimatay oo waxaraa uu ku dilay. Dad badanna waan aragnay hadda kiniinkan, bahalkan oo kiniinkan daawadan hadda aan siinaynay oo albendazolka. Nin waxaan garanaynaa weyli ka siiyey 5 cc weylihii loogu talagalay iyo 20 20 u jiiday. Ilaa 7 iyo 8 weylooda kaga dhimatay. Marka wax waliba wuxuu leeyahay dose lagu siiyo xoolaha. Markaad annaga oo ah Tawakal Livestock waxaan ka wacyigelinaynaa inay daawooyinka sida loogu talagalay dadku u isticmaalaan xoolaha.
Xoolo-dhaqatada aan lahayn khibradda daweynta xooluhu mararka qaarkood waxay galaan khaladaad waaweyn oo keeni kara caafimaad darro. Waxaa ka mid ah in xoolaha inta dawo ku duraan ay u bicgeeyaan magaalada amaba caananta ka lisaan iska cabaan amaba iyaga laftirkooda ay qashaan. Taasi waxay keeni kartaa saameyn daran oo xagga caafimaadka ah. Waa kan Dr. Xuseen oo arrintaasi ka hadlaya.
Daawooyinka saameeya, horta daawooyinka inta badan way saameeyaanba. Markaa sida oo kastoo kale hadda daawooyinka la dhaho maaragtay inaan hilibkooda iyo caanahooda iyo waxyaalaha la iska ilaaliyo yay ka mid tahay. Marka cudurrada naftooda waxaa jirta cudurrada in hilibkooda xataa la iska ilaaliyo oo inaan la qalin neefka, in inti god loo qodo la gubo, sida anthraxka oo kale, kudka oo kale, cudurrada maaragtay ay dilaan oo kale in iyo daawooyinka inta badanba in la iska ilaaliyo caanahooda iyo hilibkooda iyo muddo la siiyo ay u baahan yihiin bay ka mid yihiin.
Tusaale ahaan oo kaleeto Agostoo kaleeto meeqa beri ayay tahay in la iska ilaaliyo caanaha iyo hilibka?
Sidaan inta badan naloo sheego waxa weeye waa 28 beri meelahaas in la iska ilaaliyo hilibkooda iyo caanaha.
Marka taas ma sameeyaan reer miyigu?
Ha, way sameeyaan, waa la iska cabaa. Maalinkii maanta markaad ku durto aroortii waa la iska cabaa. Reer miyigu way sameeyaan, laakiin in iska ilaaliyaan baan ku wacyigelinaynaa oo xoolaha ay neefka ay duraan. Midda kale, neefka riman inay kaba ilaaliyaan oo neefka qandhaysan ay arkaan Tylos iyo wax lamida inay ku duraan ayaa u roonaan lahayd oy kaba ilaaliyaan oo kasta. Marka xoolaha maaragtay midda kale way ka soo ridaa, ilmaha way ka soo ridaa. Marka neef riman inayna aad ugu durin nafteeda waan ku wacyigelinaynaa. Neefka hadduu qandhado inay waxyaalo kale oo antibiotic kale u isticmaalaan waan ku wacyigelinaynaa. Haddii laga maarmi waayo dee waa lagu duri markaa.
Su'aal kale marka, neefka haddii Ogos lagu duro ama dawooyin kaloo culus lagu duro, haddii la isticmaalo caanahiisa iyo hilibkiisa maxaa ka imaan kara?
Effect baa ka dhalan, sababta waxaa laga yaabaa in cudurro kale ka dhashaanba. Adigu waa yacni qofba yani xoolahan daawadan xoolaha iyo daawada dadku way kala culus yihiin, soo maa? Qofka inuu hadhowta effect inta ku keeno daawada dadkuba ay anfici weysaaba laga yaabaa oo daawo xoolo un yani uu daawadii xoolaha jirkiisa ay gasho, taa nafteeda dhib inay u keentaaba laga yaabaa.
Marka dadka qaarkiis waxay leeyihiin kansaradan la arko iyo xoolaha sida qaldan loo daweynayo xiriiraa ka dhexeeya. Adiga taas maxaa ka leedahay?
Way dhahaan dadku, laakiin dee anu baaritaan kuma samaynin. Laakiin waa la dhahaa. Waa la dhahaa, laakiin waa anugu baaritaan kumaana samaynin. Maadaama aanan baaritaan ku samayn ma xukumi karo, laakiin waa la dhahaa, dadku way dhahaan. Waa la dhahaa cudurrada.
Maxaa marka reer miyiga dhihi lahayd marka?
Marka iska ka taxadaraan dhihi lahaa kulley, ka taxadara. Midda kale, markaad xoolaha aad daaweysaan, alaabtooda wixii qashinaheed maaragtay aad ku durtaan ururiya, guba. Daawooyinka aad muddo furnaa maaragtay ayaga naftooda ha ku durina, way xumaanayaan, way halaabayaan, expire bay noqonayaan. Qoraxda ha laga ilaaliyo daawooyinka. Gadaanka intii la suro ama haamaha gadabgooda la iska suro ama aloolka saa loo geliyo. Daawooyinka noocaas oo kale aan xoolaha haba ku durina. Mar haddaad furtaan daawada muddo inay furaato, hadda hadday ilaa 15 beri, 20 beri hadday furaato, daawadu inay halowdaaba laga yaabaa. Marka daawooyinka naftooda aad furtaan inaad iska ilaalisaan baa fiicnaan lahayd.
Aad waa mahadsantahay. Waxaa wax lagu farxa ah dadka reer miyiga ah in wacyigooda xoolo dhaqashadu uu aad iyo aad u kordhay oo runtii ay garteen xoolaha nacfigoodu inuu ku wanaagsan yahay in la xanaaneeyo. Hadda arigan iga gadaaleeya qoyska lihi ari badan ma aha, laakiin waa ari dhaqan oo qurxoon oo nacfi leh oo muxuu ahaa dhowr ahaan aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu soo maray xilli jiidaal ah oo dheer, laakiin gacanta ayaa lagu hayay. Hadda waa kaasaa, hal neef oo caataa laguma arko.
Waa daawooyinka lagu naaxiyo xoolaha, lagaga dilo gooryaanka.
Tan magaceed?
Albendazole la dhahaa, waa sharoobo weeye. Afkaa laga siiyaa, waxay dishaa gooryaanka. Marka xoolahana waa yani waxay u tahay waqti doogaadka nafaqay u tahay.
Marka Haa, maantaan ku shubaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Maanta? Daawanaya marka maxaa leedahay, nala socda?
Haa, in lala socdo. Annaga waxaan nahay Tawakal Livestock Pharmacy, daryeelayaasha caafimaadka xoolaha deegaanka Dhobley ka shaqeeyaan nahay. Marka daawooyinka loo isticmaalo marna waa antibiotic, marna waa afshub oo yacni daawooyinka loo isticmaalo gooryaanka iyo wixii lamida wey. Daawooyinka antibiotic oo qandhada iyo wixii lamida oo oxta iyo wixii lamida lalo isticmaalaa, tylosta, oxta, virus tarabta oo yacni wixii waraaba qaniini iyo wixii lamida. Laakiin hadda waxaan u isticmaalaynaa, maanta waxaan u isticmaalaynaa, daawadan isticmaalayno waa daawadan hadda afshubka, waa 10%, 10% weeye. Quality-goodu aad buu u sarreeyaa. Marka daawooyinkaas hala isticmaalo, daawooyinka quality-goodu fiican yahay, tayada leh. Sida loo isticmaalo marka date, yacni waxaa loo isticmaalaa markuu shaygu quality leeyahay, wax yar buu ka qaadan neefku, wax yar yuu ka qaadan. Marka daawooyinka tayada leh hadda litirkan oo kale ugu yaraan 250 ilaa 300 oo neef oo adhiya yaa lagu afshubi, halka litirka kale 50 neef uu lagu shubayo kan oo 2.5 ka.
oo neef ariga
Marka kuwa tayadiisa yani xoolaha in lagu badiyana lama rabo. Ruuxa hataa isticmaalaya waan ka wacyigelinaa, waan u sheegnaa inuu daawada uunan maaragta halkii kilogaraamba wuxuu isticmaalayaa 1 cc 10kii kilogram.
Waxaan filayaa wax badan inaad ka fahanteen habka toolmoon amaba fiican ee loo daweeyo xoolaha iyo weliba qaladaadka ay sameeyaan dadka reer miyiga qaarkood. Barnaamijkii oo ka imaanayay miyiga degmada Dhobley halka ayaan kusoo gabangabeynaynaa. Waxaan filayaa like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta waa saartay channelka. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.